Waxaad dhaliilaysay ma jiro. Adiga iyo xisbigaaga iyo duulkii aad la joogtay ama wada socoteen waxaa ku jirtay dagaal sukeeye. Waxaa tihi jabhadaanu soo xaraynay oo aanu keennay gudaha. Kuwiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha jooga waxaa ku jirtay dagaal sukeeye. Dad baalayseen, buuraa gasheen, jabhadaha samayseen, caaraa dirteen, ciidamadii qaranka burburiseen, waa basaasteen, saa doontaan baa yeesheen, waa kala wadeen. Sirtii kasta ee Somaliland leedahay waxaad la wadaagayseen cidda Somaliland ka soo horjeeda. Wixii aad doonayseen maydaan helin, maxaad noo wareerinaysaan ee aad buuraha u gasheen ee dadka ku leynayseen? Haddii aan Habar Awal la cadaabayn oo aan jarka laga daadinayn oo aan hal agaasimo loo dhiibay oo ay siiro xukuumadda ka noqonayaan, ayaanu dee taageeri lahayn bay iyay taagan yihiin.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale kala socotaan Cirjiidha TV. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hadalkiisa ma daawanaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiir. Ma ninkii gaabnaaba?
Guddoomiyihii xisbiga muxaafidka baan kuuri.
Ninkii gaabnaaba?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ada ninkii ninka gaaban soo maaha?
Haa, ninkii gaabnaa.
Ee habar ee beesha Habar Jeclo.
Ee Habar Jeclo. Ee Axmed Faarax weliba.
Si oo si fiican hadda si fiican dadka dee haybaan ku fahmaya reero, laakiin hebel hebel dee kuma fahmo.
Waad weynaatay ma la odhan karaa markaa?
Dee maxaan u weynaan waayey? Dee waxa weeyaan qofku haddaynu nahay innaga Soomaali waxaanu leenahay sumad keliya. Sumadda keliya waa maxay? Waxa weeyaan dadkunba cunsuriyadda ka dhigay oo weliba ciyaalka yaryar ee iminka yidhahda waxbaanu soo baranay baa waalay. Arrinkoodu yahay baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Qabyaaladana iyagaa ugu daranoo ku dhaqma, dadkana iyagaa ku eedeeya. Bal adigu labadaas qabadsii adeer. Waxa weeye berigii hore qofku markuu yimaado ama cidiisoo hoydo nin maata hebel la odhan jiray. Marka wax la siiye la dhigiyo, dee nin reer hebelaan hoo waa kaasoo waa kaa waa kaa, wax caabi kuma jirin. Si loo fahmo ama loo ogaado haddii uu hadhowto wax geysto ama wax dhimo cidda uu ka soo jeeday iyo halkuu ahaa. Marka taa aan ka soo leexdo, waa daawanaya ninkan gaaban ee meesha ka hadlayey. Waxaanu hadalkiisa ka bilaabay haddii shalay layna soo eegayey, haddaynu shalay wax soo eegayna, maanta innagaa layna eegayaa. Haddaynu shalayta dabadda taagnayn, maanta innagaa gudaha ku jirra oo layna eegayaa. Haddii aynu shalayto caynkan ahayn, innagaa maanta laynoo fadhiyaa. Haddii aanu shalay wax dhaliilaynay, maanta innagaa layna dhaliilayaa. Adeer, waxa weeye inankow horta waa ku salaamaya. Waxba maad dhaliilaynin markaad maqnayd ee dabadda joogtay. Waxaad dhaliilaysay ma jiro. Adiga iyo xisbigaaga iyo duulkii aad la joogtay ama wada socoteen waxaa ku jirtay dagaal sukeeye. Dagaal sukeeyaa ku jirtee. Wixiinu mucaaradad ma aha inada dagaal buu ahaa. Waxaa tihi jabhadaanu soo xaraynay oo aanu keennay gudaha. Waxa weeye kuwiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha jooga waxaa ku jirteen dagaal sukeeye. Waxaad samayseen dad baalayseen, buuraa gasheen, jabhadaha samayseen, caaraa dirteen, ciidamadii qaranka burburiseen, waa basaasteen, saa doontaan baa yeesheen, waa kala wadeen. Sirtii kasta ee Somaliland leedahay waxaad la wadaagayseen cidda Somaliland ka soo horjeeda, si toosaa u gudbinayseen. Waxba maad dhaliilayne. Horta hadalkaa ka istakfurulaysaan ku leedaha. Waa qodob. Qodobka labaadaan uga gudbaya waxaa weeye waxba ammaanta iyo mashxaradda iyo ha arkina. Ciidinma ammaanaysa, dee idinkubaa sacabka isu tubaya. Maanta Somaliland taageeray u baahan tahay. Galabta halkan waxaan kaga hadlay fiidiyowga kii ka horreeyey in la taageero safarka madaxweynaha oo lasoo badnaan baxo oo suuqyada la yimaado. Waxaanu ognahay in beeshan Hargeysa beelaha loo kala degan yahay. Waxaan ugula hadlayaa beesha Habar Awal iyo wixii ay wadato. Waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland u soo bannaan baxa, u soo baxa baan leedahay.
Meeshan kursiga fadhidaa ilaa iyo maanta ma oga inay kursiga fadhiyaan iyo in kale. Somaliland soo bixideeda iyo dadaalkeeda iyo markaad dhex tagto waxay ku hadlayaan waabad la yaabaysaa. Waxay leeyihiin haddana waxay ka hadlayaan oo barnaamijkooda ugu badan qolada walaalaheeda muslimka ah. Dowladda habene walba haysatay markii hore, maantana iyadii baa haysataa. Maxaynu markaa inagu ku taageeraa? Maxaynu ku soo baxnaa? Waxaasaan dee ka maqlayay.
Habar walbaa haysta, maxay u jeedaan?
Dee waxaa dee adigu weydii, waa kuwana u tago oo kuwa halkan fadhiye gebigeedaba daanta.
Adigu maxaad u weydiin weydaa? Adaa maqlay, anu mana maqlay.
Adeer, waxaan ku idhi waxa weeyaan wixii aad doonayseen maydaan helin, maxaad noo wareerinaysaan ee abuuraha u gasheen ee dadka ku leynayseen? Maantana waxay leeyihiin haddii aan Habar Awal la cadaabayn oo aan jarka laga daadinayn oo aan hal agaasime loo dhiibay oo ay siiro xukuumadda ka noqonayaan aadhe ayaanu dee taageeri lahayn bay iyay taagan yihiin. Marka waxaan leedahay, waar horta ninka gaabanow, bal dadkan kula socdo waxu sheeg. Ma hadallada waa dul marmaraysaa, si caadiya ugu sheego. Adiga laftaadu waxu waad u taglaadahay, waad hafatae, si caadiya ugu sheego. Waxaad ku tiraa hadda dalka ninkii aynu keennay ee aynu wadnay dee meeshuu fadhiyaa ku dheh.
Ee aynu uga dambayno.
Dee aynu uga dambayna ku dheh. Dadkana halkan Dubuluq waxaa ka taliya ina Jaambiir iyo Siciid Culay iyo Jaamac Shabeel iyo maxaan ku lahaa ninkii dadka laaye, maxaa loo jiri ee gaabnaa, Fircawn weeka.
Anu ma garanayno, kaa Fircoon u eegnayo.
War waad garanaysaa, sheeg. Ha oo fareen ayaa meesha gebigeedaba ka taliyaba. Burcana waa kadaalig, waa sidaas oo kale. Waxaa leedahay qadiyadda meesha Habarwal iyo Arab waxaan ku gubaaminayaa inay u soo baxaan dee qadiyadda Somaliland. Weligiiba idinka taageerayey.
Habar Jeclo miyaanay taageeraynin? Maxaad uga reebtaa?
May, way taageeri jirtay, laakiin maanta dee dheg baa lagaga eedaamayaa oo nimankaasa wuxuu sheegaya. Haddii nimankii wuxuu sheegi lahaana Somalilandba ma aaminsanaba. Eeg, Habar Jeclo waxbaa loo sheegaa dee adeer, maaha dad madax bannaan oo meel joogo oo wax qaadan kara. Nimankan Garxajis baa maanta madaxa ka haysto oo dee wax dhegtaasay kaga eedaamayaan dee kowladii. Marka waxaan leeyahay haddii ay Garxajisimka qadiyadda Somaliland u soo baxo ay taageeraan, Habar Jeclona way soo baxaysaa uun. Haddii ay soo bixi waayaanna iyagay eegaysaa oo kuwa bilcawadayaal oo saasay u jaleecayaan oo u soo bixi maayaan dee. Horta hadalka dio maxaa haddii runta laga sheego miyaa la xanaaqaa?
Waxaad tidhi nimankaa taladii dalka qabsaday ee Garxajis Somaliland maba aaminsanaba, maantana iyagaa taladii gacanta ku haya. Waxaad leedahay Somaliland maanta waxay ku jirtaa gacan aan ahayn dadkii aaminsanaa.
Maya, siday u aaminayaan dee? Horta Somaliland ma aaminsana markaan ku leedahay, shuruud baa ku xidhan dee. Nimanka Garxajis haddaana Habara Wala arkaynin oo nimanka Habara Walo aan halkaa fadhfadhiyo oo aan hal kursi fadhiyin ay arki lahaayeen.
Baan ahaynin.
Haa, nimankaasu wax kale u muuqdaa ma jiro oo Habara Walba u muuqata dowladii. Iminka waxay leeyihin war wadiga dalka qabsanee waa maxay waxaan maalin walba Habara Wala magacaabaya? Waana runtooda dee, waa yaabo. Halkan bay arkeenoo waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa taliyihii bilayska, waa wasiirkii maaliyadda, waa kii duulista, waxa weeye waa barasabkii Togdheer. Waa dee inaad horta intaasay arkayaan. Habar Jeclana marka iyagu saa wuxuu arkaya, Habar Jeclana maxaad u malaynaysaa? Jecla marba ciddii wuxuu sheegtay ku horeysa telefoonka ayuunbaa iyaga xukuntaa. Marka waxaa leedahay wararadoo Xirsow, adaa dadkan dee biin ku xidhaye. Iminka madaxweynaha leeya u soo baxa waa Ciree, maaha haba Muuse. Waxaa isku khaldamay Muuse Bixi maanta tegey. War Muuse Bixi maanta ma tegey. Cirena shalay dareed ma tegey. Wixii baa soo ekaaday. Waxay eegayaan Muuse, weli eegayaan. Maxay Muuse ka eegayaan? Wuxuu yidhi anigu de xil baa ila maanta halkaa markuu marayey muxuu qarkaa u gaadhay in la shiido. Waxay dhahaa baabuurtan uu wataa waa maxay? Miyaan ahayn tii aanu doonaynay, baabuurtaanu rabnay aanu doonaynay? Sokad maaha Muuse wata bay leeyihin. Waxa ciidamadan waa maxay caynkanu?
Waar heedhaha, meeshii dee waa lagu waalayaan u malaynayaa. Ninka gaabanow, ninka gaaban baa sheegayaa ee halkaa ka hadlayey. Reerkaagiina usha qadiyadda Somaliland ka dhaadhici, reerkan aad la joogtana ugu dhaara inay talada inay dalka haystaan. Inta kale waxaan farayaa beelaha Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon, wixii aan aaminsanayn aan xisbiga Waddani ee dalka xukumaya aan aaminsanayn, dee qadiyadda Somaliland u soo baxa. Ciise wixii Ismaaciil Cumar Geelle aaminsan mooyaane, wixiina kale u soo baxa. Dalka waa la ictiraafayaa, ceeboobina. Waxaa leeyahay badnaabax aroorta ha la sameeyo hadda ay maqlaysaan weeye dee.
War calow, dalka Waddani baa haysta, soo maaha? Sidee baa loo ictiraafaya waaya haddaad leedahay Somaliland ma aaminsan haddaad leedahay?
Halkan waxaad Halkan horta tag, halkan waxaa jooga nimanbay dadka u xeraysan oo subaxii hudheel halkan oo Star ama baalkii bay fadhiistaan, halkaasay dadka ugu khudbadeeyaan. Waxay leeyihiin waxaynu soo dagaalamaya waa tacab khasaara kowladii.
Oo Cirra ka cabanaya maad leedahay?
Ha, waxay dhegaysanayaan Jaamac Shabeel iyo Siciid Culey iyo ina Cumar Doolo ku soo waashay xagga dibadda iyo ina Dhoola Yare iyo raggii dhakhtarkayga ku jiray aan daawayaasha u keena ku xidhxidhay ayay weli u khudbadaynayaa reerkii Garxajis.
Waa kuwii kaa baxsaday.
Waa kuwii iga baxsaday baa weli u khudbadaynaya oo leh meeshii maanta maxaa isbedelay? Waa tan Habana walunbaa meeshii fadhidee, Muusena waa ka halkan maraya bay kuleeyihiin oo baabuurtii aynu eegi jiray berigii wada jiray oo madaxtooyada joogay maantana iyo isagii baa wata bay leeyihiin. Bal adigu waa tane aadhe ka dhaadhici. Imanka ninka kan gaabani wuxuu garya waaq buu la cabaadayaa moogta kowdhi, waxna hadalkana wuu odhan kari laayahay.
War ragga kaa baxsaday ee aad leedahay halkan bay dad ugu khudbadanayaan, maxaad soo qaban weyday? Soo igu doondoonaya maaha?
Waxaan soo qabqaban waayay, dhakhtarkii baa buuxa, dhakhtarkii baa buuxo, dhakhtarkii dee waa fuul, sariirihii waa fuul, way buuxaan. Waxaa halka kan adno aanu qaylinay weli jawaab kamaanu hayno. Dee waxaanu yidhi waxaa ugu dhow dhakhtar dee loo qayliyo adna oo caalamka laga aqoonsan yahay. Dee waxaan kale dee waxa weeyaan waa dukaano ay furteen oo mirar kelina hoos dhigteen, ila dhakhtare ma jiraane. Gargaar baa abdulaadka noo aha, miyuu nala hadlaa? Waa kaase. Marka waxa weeyaan hadda dhakhtarka waa kala gurayaa ilaa inta madaxweynuhu soo noqonayo. Horta niman Habana walow ka buuxa meesha waa laga xaalaya gebigoodaba, oo Ciise Muuse u badan, Siciid Cilmi Reeblaa ku jira, oo waxaa ku jira Mustafa Waxdid baa ku jira, oo Cali Dhagoolaa ku jira, oo kii yaraa ee baarlamankii qeli jiray la odhan jiray muxuu ahaa Xeel Dheeraa ku jira, oo waxaa ku jira Balaaki baa ku jira, ninkii muxuu ahaa Alkhaliiji lahaa ee Dhogori waa la magacaabay ba isaga, oo dee kaasoo isbitaalku ka baxay mooyinuu lacagtii soo bixiyeen kale. Xildhibaan Dhukur, ninkii kasiirada lahaan jiray ayaa ku jira. Waxaa ku jira ina Dable, halkee looga doonayo? May waasheen marka inoo haystaan anaga marka.
Waa soo dareerinaysaa.
Waa soo dareerinaya, waa hurgufaya aroorta. Hal qof dabadda Ha wada dhinteen.
Yaad ku bedelaysaa?
Qaar baa ICU-ga ku jira. Halka ka dee wixii ICU-ga ku jira ayaa dee ku reebaya, macal kuwa ICU-ga ku jira ee Habarawal ama Sacad Muuse ha noqdo. Sacad Muuse waxaa ku jira ninkii odhan jiray Meeqaam Sare, ma garanaysa? Aya ninkii Meeqaam Sare la odhan jiray waa ku jira. Hadan waxa weeye dadku waxay idinkaga cabanayaanba waxla la hesheene banaanka ku dhinta aroortan hal midha ka reebi maayo baan ku dabadaan idiin soo wada dhigaya aroorta.
Yaad ku bedelaysaa markaa?
Dee nimankan Garxajiisee dhakhtarka u baahanee wada le cirab dalka ma qabsan 33-ka sano waa la yaa iminka waalida ugu badan iyagaa soo xaraynaya dee.
Waaya, Habar Jeclo bal ka warran, bukaanada Habar Jeclo.
Aday bukaanada Habar Jeclo aniga yeeli maayaane. Garxajis dhakhtar beri dhowtadna Cumar oo halkan ka hadla ayaa wuxuu yidhi ninka soo dhaawacmay Habar Jeclo waxaa la dhigaya dhakhtarka Xirsi gowladii. Dee dhakhtarka Xirsi iyaga haysta ha dhigeen Habar Jeclada aad sheegayso, ila iyaga wuxu sheegee, iyaga ila wuxu sheegee. Waxaa leeyahay Garxajis iyagu ha dhigeen dhakhtar, aniguna iyagaa dhakhtarka dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.